Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan xog faahfaahsan ka bixinayaa safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
As I can. I'm staying in the race. I'll beat that.
Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Eebe idmo, wararka caalamka ugu doorka roon, wararka Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaalo cusub oo ka qarxay gobolka Gedo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo marka ay koowaada kanaalka soo booqatay tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo dhahdo. Haddana aan u gudubno qeybaha kaliya barnaamijkeena. Mahadsanidin.
Madaxweynaha Mareykanka oo qarka u saaran inuu lumiyo musharaxnimada madaxweynaha iyo ololaha oo bilowmay. Deeq-bixiyayaasha ugu waaweyn ee Dimuqraadiga ayaa hadda bilaabay inay si joogto ah uga soo muuqdaan warbaahinta, iyagoo ku baaqaya in si degdeg ah loo beddelo Biden si loo helo musharax awood leh oo doorashada Noofembar kula tartama Trump. Aas-aasaha Netflix, Reed iyo maamulihii hore ee PayPal, Bill Harris, oo malaayiin dollar ku bixinaya ololaha Dimuqraadiga, ayaa soo jeediyey in la joogo waqtigii Dimuqraadigu uu soo bandhigi lahaa musharax rajo leh oo la tartama Trump. Doodda la xiriirta in la bedelo Biden ee kasoo bilaabatay kulanka doodda ahaa ee labada musharax Biden iyo Trump ayaa yeeshay toddobaad ka hor, ayaana waxaa dabka ku sii shiday markii maalin ka hor waraysi uu bixiyey Biden uu mar kale ku sheegay hadallo isku dhexyaac ah, sida inuu yahay haweeneydii ugu horreysay ee madow ah ee hogaamisa Aqalka Cad. Hadalkan ayaa si weyn u niyad jebiyey taageerayaasha Dimuqraadiga, kuwaasoo hadda u muuqda inay sare u qaadayaan cadaadiska ay ku doonayaan in la bedelo Biden oo lasoo sharaxo musharax cusub. Madaxweynaha Xasan Sheekh oo Itoobiya u diray baaq culus oo la xiriira shirka Ankara. Xasan Sheekh ayaa mar kale si adag uga hadlay xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa dowladda Itoobiya, wuxuuna bidhaamiyey heerka uu gaarsiisan yahay damaca ku jira Itoobiya. Anigu, xukuumadda iyo cid kasta oo naga mid ah waxay golo kasta iyo goob kasta u tagtay sidii ay u muujin lahaayeen qadiyadda. Dowladda Itoobiya ayaa caalamka wareegaysa iyadoo ka caraysan qaladkii ay ka gashay ee diblomaasiyadeed oo xadgudubka ku ah xeerka caalamiga ee maanta dunida looga dhaqmo, ayuu yidhi madaxweynaha Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaaraha cusub ee UK Starmer wuxuu ku baaqayaa baahida degdega ee xabajoojinta Gaza. Starmer ayaa sheegay inuu UK rajeynayso inay sii wado wada shaqaynta muhiimka ah ee ay la leedahay Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha cusub ee boqortooyada Ingiriiska ayaa ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo xabajoojinta iyo in xal labada wadan ah laga helo, isagoo baaqyo u diray hogaamiyaasha Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo Israa'iil aanay muujinayn wax niyad ah oo ay ku joojinayso dagaalka ba'an ay ku dhinteen in ka badan 38,000 oo qof oo Falastiiniyaan ah. Bandhig faneed lagu qabtay Kenya oo lagu maamuusayay dadkii lagu dilay dibadbaxyada canshuur kordhinta. Kenyaanka ayaa isugu soo baxay Nairobi Axaddii si ay u qabtaan bandhig faneed ay ku xusayaan shakhsiyaadka naftooda ku waayay mudaharaadyadii ugu dambeeyey ee looga soo horjeeday canshuur kordhinta. Mudaharaadyada oo bilaabmay Juun 18-keedii ayaa sababay ugu yaraan 39 qof oo dhimasho ah. Dibadbaxayaasha ayaa ku baaqay in la joojiyo canshuur kordhinta la qorsheeyey iyo inuu iscasilo madaxweyne William Ruto. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo ku sugan magaalada Baqdaad ayaa ka warbixiyey saddex qodob oo ay ku salaysan tahay booqashada rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku joogo dalka Ciraaq.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan xog faahfaahsan ka bixinayaa safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdigiisa aynu ku joogno magaalada tan Baqdaad ee caasimadda waddanka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Ciraaq. Safarka ra-iisul wasaaraha oo ah mid rasmi ah oo galay maanta maalintiisii labaad ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu kulamo isdaba jooga ilaa shalay ilaa maanta uu la lahaa madaxda ugu sarreysa waddankan qaar ka mid a oo ay ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ee u dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha waxaa socdaalkiisa uu ku salaysan yahay saddex arrimood oo muhiim ah.
Waxaana ay kala yihiin: midda koowaad, xoojinta cilaaqaadka u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Ciraaq, gaar ahaan sidii loo cusboonaysiin lahaa islamarkaana marxalad cusub loo gaarsiin lahaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab, kuwaasi oo isugu jira arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Qodobka labaad waxa uu ku saabsan yahay arrinta amniga oo runtii ah arrin ahmiyad gaara ay siinayso xukuumadda Dan Qaran, oo sida intiina badan aad ka warqabtaan waddankan Ciraaq iyo Soomaaliya ay dhinacyo fara badan iska shabahaan, gaar ahaan burburkii ku yimid labadeenna dal iyo weliba dagaalka argagixisada. Waxaana waddankani uu ka soo kabtay runtii, islamarkaana uu ka adkaaday argagixisadii dagaalka ka waday halkan, taasi oo marxaladihii adkaa iyo khilaafaadkii u dhexeeyey dadkooda ay guulo waaweyn ay ka gaareen. Sidaa darteed maanta Ciraaq dhibaatadaasi waa ay ka soo kabatay, waana ay ka adkaatay kooxihii argagixisada. Marka inaynu ka baranno duruus ama casharo arrintaa la xiriira ayaa ujeedku uu yahay, iyo sidii labada waddan ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaadna waxaa weeye in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu la wadaago mas-uuliyiinta iyo madaxda waddankan horumarka dowladda Soomaaliyeed ay samaysay muddadii 2da sano ee ay jirtay, oo ay ugu horeyso arrinta amniga oo runtii wax weyn laga qabtay, dagaalka khawaariijta lagula jiro oo isna guulo waaweyn laga gaaray, iyo sidoo kale arrimaha horumarinta dhaqaalaha waddanka oo Soomaaliya maanta deyntii laga cafiyey, in aanu ku biirnay ururka East Africa Community oo maanta Soomaaliya fursado badan ay haysato, in arrimaha horumarinta bulshada xukuumaddani Dan Qaran muddadii 2da sano ay jirtay wax weyn ay ka qabatay arrimaha adeegyada shacabka la siinayo ee dowladdu ay bixiso, iyo weliba guushii ugu dambeysay ay dowladdani xaqiijisay oo ah in xubin aynu ka noqonno Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay sanadka soo socda 2025-ta. Marka saddexdaasi qodob ayaa ugu waaweynaa socdaalka ra-iisul wasaaraha ee waddankan Ciraaq, oo ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga labada waddan u dhexeeya, sidii arrimaha amniga looga kaashan lahaa oo dowladda waddankan Ciraaq mas-uuliyiintii ra-iisul wasaaruhu uu la kulmay oo uu ka mid yahay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha waddankan Mudane Maxamed Shiyaac Al Suudani uu ballan qaaday, islamarkaana laysku afgartay in Soomaaliya gacan laga siiyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii amniga looga saacidi lahaa.